Inaan waxaan rabaa inaan dekada lay dhiso, waxaan rabaa in magaranaysa wadooyin dhulka lay mariyo, waxaan rabaa inaan jaamacadaha ay free ciyaalka ka soo baxay Ethiopia iyo Kenya iyo Djibouti ku tagaan sida maamulada dhigayga. Kanu kaasun baa rabay. Intiina waxaan u maalayaa inaan hadda hayo. Haddaba ila tijaabiya, wax kale maaha. Haddaad xil ka hadlaysaana, xilku waa meerto weye. Berri baan maanta qabanaysaa, berri baa waayeysa, berrina waa waayeysaa, maanta waayeysaa, berri baa qabanaysaa.
Ceergaawo muruqaas lahaa.
Okay, waxaan rabaa inaan dego
Baal baryo waxay u gaadi inaad
Walaa bari u kaadi ninka su'aal baan weydiinaya, maxaad
Annaga
Dee su'aal waa weydiiseen maanta oo dhan baan saarneen.
Waxa caruurtan inay muud galaan.
Inaad waa kuu dhiibaya moodka gal horta ninkaan kala dhamaanay.
Ee horta Ceergaabow, waxaan ku weydiinaya waxa weeye, waxaa tiri barwaaqa la gaadhayaa, barwaaqadaa tiri aa la gaadhayo Highland iyo Sanaag iyo Bari qaybo ka midaba ma jirto cid gacan ku haysa hadda iyo cid tegeysa. Ma deegaamadii ma waxaa rabtaa inaad madaxweyne ku-xigeen ku gaadhaan oo dadku idinkula shaqeeyaan? Ma saasaa rabti?
Ha, madaxweyne ku-xigeen su-aashaas maaha.
Ah.
Ha, good point, waa su-aal aad u qurux badan. Inaad anagu de meesha tartan baanu gallay, tartankana ama waa guuleysanaysa ama waa lagaa guuleysanayaa. Laba nin baa socday, labada nin ninna madaxweyne ku-xigeen buu ordayey, ninna wuxuu ordayey madaxweyne. Xagga kalena afar nin baa madaxweyne ku-xigeen u ordayey, afar kalena madaxweyne u ordayeen. Marka maadaama ay taasi dhacday, anigu madaxweynihii aan u ordaayey waa dhacay, isagaa weliba u kala hiiliyey oo darajada ku qaatay oo nimankii magaranaysaa kii hore ee haystay u hiiliyey oo codadkiisa ugu badnaa ugu shubay. Marka anigu hadda dadka waxaan ku qancinayaa oo keliya oo waxqabad. Anu ma gabado anigu waa ku dhex jiray.
Okay, waxqabad baa tiri, su'aal baan ku weydiinayaa.
Maadaama waxaan ku dhex jiray, anigu ka oran maayo sida dadka waxaan ma samaynayo.
Okay, maya Sultan, adigu si fiican. Maya Sultan.
Ha.
Adiguna marka hore Wareer, qofkan waa qolama qofkan horta?
Ninka dhowr su'aal baa weydiisay saaxiib.
Inaa inoo daa nusukaya daa waryaa Ilaahay yaqaanaya madiisa.
Waayo Waa qolama waxani?
Inaa waa nin dharbahantay.
Waxaan qadaad weyn taamuud naga gelin adeer, haddaba hadalkaan dhamaysanne, maxaa isaga hawlaha geliyey? Nin waxaan su-aashan ku weydiinaya waxa weeye oo ugu dambaysa, okay, xaggee dhaqaale laga soo saarayaa? Deegaanka waa ogtahay cunaqabateyn baa saaran, wadadii kastamkii Tukaraqeed iyo kii Gumeys waa xidhan yahay, xaggan Highland iyo Sanaag looma soo dhaadhici karo. Lacagta xaggaad ka samaynaysaan? Cashuuri ma jirto. Ma degmada Laascaanood dadka jooga baa la cashuuraya xabuubta gadaa? Xaggee dhaqaale laga keenaya? La dhaqaaleedna ma jiraan, dekedi ma jirto, garoomo caalamiya ma jiraan. Waxaan leedahay waa la dhisaya, xaggee laga soo saaraya dhaqaalaha, Ceergaabo?
Inaad waa iyada laftigeeduna waa su'aal qurux badan. Horta dad isu tegey oo magaranaysaa doonaya inay wax sameeyaan, marka hore waxay kasii baaran degan malmalaya dhaqaalaha qaabka u helayaan iyo nidaamka u helayaan. Sida hir magaranaysaa Galmudug ay jirta ee dhaqaalaha u yeesho, nidaam u leedahay, waxeeda hay'adaheeda iyadoo ay kabato, dowladda federaalka ay ugu xiran tahay, way ku khasban yihiin dadka meesha joogaa inay deyntaa u keenaan. Waxaanu ku dagaalamanay haddii Jamaal keeni lahaana dee dhaqaaluhu keeni lahaa baan anagu hadda Firdhiye ka rabnaa iyo ninka la yidhahdo ku-xigeenkiisa. Shalay haddaan anagu ku guulaysan lahayn, annaga nalaga rabi lahaa. Marka taas waxaanu siinayna waqti hanala siiyo, hanalala eego waxa hadday dhaqaalo yeelato iyo nidaam hala arko. Haddii ay haysaan wax dhaamay oo kale, markaas tartan hana la geliyo. Anagu hadda anigu qodob baan taagnahay, qodobka waxaan taagnahay war meelaanu ka nimi aanu anagu kasoo xanaaqnay oo diidnay oo magaranaysaa nidaamkii aanu ku qanci weynay xaggaa ka jiray. Nidaamkii haddaanu ku qanci weynay, nidaam kale aanu eegno, tijaabaanu ku jirnaa. Haddii aanu wax khalada idin keeno oo wax ayaga ay khaldamaan, nasaxa wax tiraa waa khaldanti. Haddaan wax saxa idin keenan oo kii hore ka wanaagsanna, waa filillah alxamdu weye. Laakiin waayo annagu waxaan aaminsanahay hadda wax qurux badan inaanu soo wadno, maadaama aanu leenahay teer iyo teeran baa gelaya 5ta sano oo hore iyagu ay ku daalaan. Marka ay daalaan aanu annagu meesha qabsano, insha Allah billahi karim. Dowladda federaalka ay dhaqaale laga keenaya, hay'adaha imanaya, cashuurtaanu midaynaynaa, meesha laga baran iyo dhaharna waanu gaadhaynaa, si kastaba aanu ku gaadhnay. Taas annagana saaran tahay, maamulka iyaga saaran tahay, nidaamka iyaga saaran tahay, saan dadka ugu dhaadhicin lahayn annagana saaran tahay. Taa marnaba ka gaban mayno, waayo dadka waxnala eegaanu leenahay. Haddii aanu soo helno dhaqaale iyo nidaam iyo wixii hore u dhaama, dee dadku waxay nagu diidaan garan maayo. Haddii aanu dee dib dhacnana, adeer, labadaas kantaro soo dhaafi mayno. Waa sidaa hadalku, hadalkaasuna waa caadiya, Suldaan.
Abay Sudan, meel wanaagsan baa dhigtay. Kole adiga fikradaada markaan eegay, waa nin daad qaaday xumbo cogsay. Macnaha inaad hadda dee aad tirahdid waa baktiyey oo xaaladeedu dee madaxun baad hadalka ka ceshanaysaa. Waxa hadda keliya aan kaa qoray waxa weeye, anaa madaxweyne ku-xigeenana baa deegaankii tegayaayo, aan xero warsan gelin intaan tago odhanaya madaxweyne ku-xigeen baan ahaye, halayla macnaha halayla riixo. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxa weeye, Ceergaabo waa lagu kaambeyn gareeyey, waa la soo celinaya, waxbaa lalahaa.
Dadka deegaanka degani wax midaysan ma jiraan cidama oo haddii alla ku reeyo nimanka aynu dariska nahay ee Sool barigiisa deganna nabar weyn baa kaga soo dhacay oo waa ogtahay markay isku tijaabiyeen dadka intiisi kalena intii badneed waa ku laabatay. Maxaa qorshe ah oo adiga magaca hadda kugu qoran waa Ceergaabo, magaaladaasi waa maqan tahay. Ma magacaasaad isku samirsiinaysaa, ma magacaasaad rabtaa inaad dunida ka hadhay aad kasii laadlaadid, mise Ceergaabo qorshaa kaaga qorshaysan?
Waay. Ma inaadeer maamulkan baan waxaan u galay ee ugu adkaa, ma maqlaysaa bahal baryo?
Magaca kugu qoran waa Ceergaabo.
Ha.
Ah, su-aasha iga jawaab.
Horta maamulkan waxaan u galay ee ugu adkaaba anigu Ceergaabo ahayd. Maamulkan waxa koowaad ee aan u galayba waa Ceergaabo. Markii Ceergaabo ma garanaysaa dadku ay ka yimaadeen ee la yidhi calan baa lagu gelay, calama hala midayo, mid Maakhir baa halka, mid Khaatuma halka, mid ma garanaysaa Puntland baa la dhahaa. Nidaamkaas iyo siyaasi la galay, dadkaygii la kala qaybiyey. Maanta nidaam kale baanu nimi oo ma garanaysaa nidaamkiisii wata. Sidaa ogeed qolyaha iyaga reer Ceergaabo, anuu runta kuu sheegaya, haddii halkaa ku dagaalami waxa weeyaan warsangelinimada inaanu dhiliidno weye. Maanta oran mayno baryow kaale gal, maxay Calmiskeed baa la qabtay, ciidan baa naga maqan. Ciidamada halkaa jooga iyo nidaamkoodan waxaanu ku khasbaynaa inay Ceergaabo tagaan, waana ku khasbayin, sankina kaga turan yihin. No more.
Marka Ceergaabo waxaa rabtaa qaab Warsangeli in lagu galo. Maxaa marka maamulkan ku fariisan awal haddaa rabtay awal?
Maya, qaab Warsangeli ku gelmaya, nidaamkan aan ku gelayaa, waxaana ku gelayaa nidaamkii beelaha Warsangeli ee Ceergaabo degan bilkhasab bay ku gelayaan. Shalay haddii la kala qaybinayo nidaam Puntland uu kala qaybinayay oo dadka ugu faraha badnaa ay Puntland iga jireen, maanta nidaam kale aan u hayaa dadkii. Sidaa awgeed nidaamkan aan ku gelayaa beelaha la socda ee halkii la kala qaybinaya lahaa Dhulbaanti iyo Warsangeli la lahaa ee bahalkana beelahaasaa gelaya. Wixii kalena gurmad ha ku yimaadaan hadday ku imanayaan, haddii kalena haska manaadaan. Anu laakiin waxaan aaminsanahay 80% maamulka ma waxaanu sameynaya wax kale maaha ee ugu waa Ceergaabo.
Okay, maxay ku dhimanayaan dadkaasi marka oo Ceergaabo ma Dhulbahanta Ma Dhulbahanta madaxweynaha bay markaa ba dadkaasi dhimanayaan oo Firdhiya amarka bixinayo?
Wixiina waa dee iska sheekaysi weeye.
Inaad aniga magaala iga maqashay daana amar ha bixiyo, Ceergaabo inay soo noqotaa. Nidaamkan anugu dhib kuma qabo. Mar hadday magaalada Ceerigaabo noqoto dee awalba waxay ku noqdeen calan bay iga noqdeen.
Maya, war waa ku fahmay, niyo adigu siyaasadaadu waa anigii baa ambaday garaco, ma garata?
Marka
Sababtoo ah doodaadu waa iska xaraabaysanaysaa, nin xaraabaysanaya tahay. Macnaha fikradaaduna fikrad hadda dee dadka bini'aadanka aad boqol iyo xoogaa baa daawanaysa. Waxaa ku leedahay Warsangeli dagaalkaa galo. Warsangeli habeenkii Ceergaabo laga soo baxay inuu galay dagaalka ahaydee caawa maaha. Waxaa tiri maamul baanu samaysanay, maamulkii dagaalka ma gelaya baanu ku nidhi, ma gelayo, Warsangeli hala raadiyaa tiri. Marka weli bahashaadu ma fadhido. War Suldan, waxaan ku leeyahay khayr baan ku rajaynayaa. Dadku waa kala fikrad duwanaan karaa, dee dhir odayo dadkiisa ka mid a baa tahay, ma garata? Ilaahay su-aalaha kuu fududeeyo.
Waaya waaya Sultan, waaya waaya waaya.
War dadkana waa salaamaya saaran.
Hay hay hay, waaya. Maadaama aynu kala ra'yi duwaneen, nin kale wuxuu ahaa ragga ugu adkaa ee xagga kale kasoo jeeda. Insha Allah billahi karim hadalada inay ku qancaan laga yaabaa dadka garanaysa naga soo horjeeda inaanu qancino xaq baan u leenahay. Waaya, siida ninka la yidhaahdo Dodiyo maxaa?
Wayaa meesha niyow sheekaa ka dhigtay niyow. Horta niyow.
Waa kan yaa ma ina
War waa salaamay.
Sida.
Ukaad ukaad bar iga gal, iga gal, iga gal mud. Warnima horta waa idin salaamay. Marka hore waan bayanayaa, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Doorasho wacan baa ka dhacday meeshii, natiijadii waa lagu wada qancay. Ninkii Firdhiyaha baa soo laabtay mar kale. Waxaa weli aad ugu faraxsanaya qaabkii asagu iyo ninkii odayga ahaa Jamaal ay wada shaqeeyeen qursaacii dambe. Horta nimanyahow, mawduuciga u gudagalaya halkan aa usoo koray. Marka hore horta hambali ahayd. Marka labaad waxaan ku xijinayaa horta dadku su-aalaha ay weydiinayaan markaa u fiirsato waxaa u muddaa Ceerigaabo inuu maamulkii ka tirsan yahay ama asaga inuu madaxweyne yahay ama inuu xukuumaddii wax fulinaysay uu ka mid yahay. Horta waxaan midada daabkeeda ragga hayaa horta su-aalaha nooca qaarkood ka jawaabi kara. Dadka waa shacab, waxa weeye waa falanqeeyayaal siyaasadeed, wixii u muuqda unbay maaragta tafatirayaan. Horta nimanyahow, tolka waxaan leeyahay, war nimanyahow, ilma adeerayaalow, haddii horta waxaa jira hadal Abubakar Sidiiq laga hayo radiallahu canhu oo ahaa markuu Nebi Maxamed dhintay calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhacday saxaabadii badankooda waa aad bay markii dhimashadiisa loo sheegay aad bay u niijabeen. Dad badan baa hadduu ilaa ku roon yahay shaki galay. Dad badan baa isdhahay warniyaho bahashii diintii hadduu ilaa ku roon ama xaggaa kale u leexatay ama la daciifoobay. Adugu cabsi baa dadkii gashay. Hadal qiimo leh oo xitaa hadduu ilaa ku roon yahay aayad qur'aan ah buu Abubakar Sidiiq uu ka jeediyey meesha uu dhahay: warnimayow, haddaad Ilaahay subxaanahu watacaala aad islaamka usoo gasheen oo aad caabudaysaan, Ilaahay waa nool yahay.
Haddii aad Nebi Maxamed u timaadeenna oo dee aad diinta marka horeba Nebi Maxamed dartii aa usoo gasheenna, dee Nebi Maxamed bini aadam buu ahaa, ma noolaanayay, wuu dhiman lahaa maaline, wuu dhintay. Laakiin ilaahigii aad caabudayseen oo aad usoo gasheen diinta waa noolya. Horta waxaan leeyahay tolkeer Warsangeli, war ilma adeeryaalo, haddaad Jamaal maamulka usoo gasheen, Jamaal hadduu la kuro shaqsi weeye, hadduu hadda guuleysan lahaa beri wuu tegi lahaa, qof kalaa imaan lahaa. Marka hadduu la kuro yahay, haddaa maamulka usoo gasheenna, dee maamulku waa dhisan yahay oo hadduu la kuro xukuumad la aqoonsan yahay oo ictiraaf haysato, hadduu la kuro nidaamkeedii iyo shuruudaheedii buuxisay weye. Dowladda federaalka hadduu la kuron yahay wixii kaga aadan.
Garaad, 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 waxaa la rabaa ma Maya, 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 cid soo gashay cid maahe.
Horta hadalka aan dhameeyo.
Adigu soo dhaqaajinaysaa meesha maash.
Haa, waa soo wada.
Warka ka baxo ina adigu dhaqaajisaa lagaa rabaa. Adaa meesha madaxa ka ah, meeshaas waxba kama ahe, adaa wax ka ah.
Waa soo wadaa, ukaadi. Horta niman yahow, mid baa horta idiin sheegaya. Horta dadkan marka horeba maamulkan waxa ku qasbay ama baahida u keentay ma ahayn shakhsiyaad maamul haya ama xukuumad ka tirsan ma ahayn. Anaga nin mushaar qaadanayo annaga waxba nooma tarayo. Nin asagu bilkiisa iyo hadduu la reerihiisa bilanayo annaga wax matalaadu noogu fadhiyo malaan. Labada maamul haddaa aragteen oo dhinacyada naga xigo, dad baa hadda deegaanadan ku matalo jooga oo mushaar ku qaata. Laakiin aniga shakhsi madaxweyne ku-xigeen iyo xitaa hadduu madaxweyne yahay wax macnaha iima soo kordhinayo hadduusan deegaankayga wax soo gelinayn. War horta baahidii keenta maamulkan in loo didabada loo istaajiyo oo hadduu la kura la dhaqaajiyo ama hadduu dadkan ay isku tashtaan, ujeedka ugu weyn waxa ay deegaanadan inay dayacnaayeen muddo dhowr iyo 30 sano, inay dayacnaayeen oo labada dhinacba ay ka dayacnaayeen, intay ka tirsanaayeen labada dhinacba, oo ilaa alaanadan aan ognahay sida u dayacnaayeen oo aysan wax dowladnimo aysan soo gaarin la rabay. Deegaanadii labada maamul aan ku kala jirnayna, deegaanadii centerka u ahaa ama ayagu reer ahaan u quseeyana ay si fiican u dhisan yihiin. Horta ujeedka maamulkan loo dhiso, horta ujeedkaas uu ahaa in deegaanadan ay xuquuqdooda helaan, ay ka baxaan murankii siyaasadeed ee galeen muddadii dheereed. Horta
Waaya, soo koob Garaad, dee soo koob.
Waa soo koobayaa. Horta ilmaadeer, horta maamulkan sidaasaa loo sameeyey. Maamulkan looma sameyn inuu xil qabiil helo oo kursi shakhsi uu qaato oo tunka intuu ku qaato uu ka biishto maaha. Muhiimadda taas maaha. Tan kale markaan u gudbo, see dowladnimada loo gaarsiinayaa ama see nidaamka loo gaarsiinayaa? Horta dowladnimadu waa labo. Dowladnimadu midna waa shacab oo dee shacabkii ka tirsanaa iyo qubuulkeedii iyo siday dowladnimada uga faa'iidaystaan iyo rabitaankooda iyo siday u fikiraan mid ku xiran. Midna waa tan maamulka laga rabo inay kasbadaan shacabka oo ay dowladnimada ka gadaan oo ay gaarsiiyaan, oo waajibka ugu muhiimsan oo ninka qofka loo dooranayo madaxda ay tahay. Ninka Firdhiye waxaa ognahay labadii sano u dambeeyey waxaa loo dhiibay maamul burbur aan maamul ahayn oo markaa hadduu la kor ictiraaf loo raadinayo oo dhaqaale aan haysan oo mucaarad fara badan lahaa.
Soo koob dee. Soo koob.
Waaya, dee inaad wixii life aan naga dhex furtay.
Saacada hadlayseen.